Meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan. 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan. Haddii markii uu loo soo dhawaaday meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay, maxaanku idhahdaa, indiyatar gashteen, waa case kale. Welina lama kala quusan, lamana kala quusanayo. Waa la israadinayaa, waa la isdoonayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isqancinayaa, waa la isdaba soconayaa. Wax kasta, wax kasta oo hal la isdilo aan ahayn waa ka shaqaynaynaa annaga. Maslaxad, baryo, maxaanku idhahdaay, ballanqaad kale, wax kale, heshiisyo, wax kasta waa gelaynaa. Hal laysdila aan ahayn waa kow. Wax labaadoo hal laysdilada la socdoonan gelaynanaa jiro. Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayadana waa hal laysdilo kale waayo. Meel aan joogno ma joogno kuma taallo. Ilaa iyo goorma adduunyada ina sii oggolaanaya inaan si oo informal oo qaabdarro aho magaciisii isagana war wax kastaan idiin sameynay, cadow hadduu Ilaahay waa idinkala dagaalamnay, dayn haddii laydinku waa idinka cafinay, hub la'aan iyo cunaqabatay haddii isaan waa idinka qaadnay, adduunyada inaad la noolaataan ku ganacsa waa idinku darnay, meelaha ugu waaweyn oo adduunyada looga tashado waa idin soo fadhiisanay, waa idinku darnay. War meesha ka kacay, dowlad samaysta waxaas haddiina la yidhaah, maxaan leenahay maanta? Waxaan haysta waa saas. Caalamku wax uu noo qaba lahay uu noo qaban kara. Caalamka dowlad nooma dhisi karo, waana kaalmay karaa, wuuna kaalmeeyey, wuuna kaalmeeyey. Meesha maanta waxa naloo qabtay wax ka badan oo dowladnimada ku saabsan oo caalamku uu noo qaban kara ma leh. Welina waana garab taagan yahay. Socda, qabsada, waxyeesha. Laakiin caalamka maadaama dagaallo badan iyo xumaano badan ay soo dhaceen, markay arkaan annagoo iska dhinac hadlaynay, annagoo, maxaanku idhahdaa, ay kala hadlayn, markay arkaan xoogaa cabsiyaa geli. War meeshaan amaaba balaaya ka soo socotaayo laysdili rabaa inay is yidhahan. Waxa keliya caalamka uu ka baqan waa in laysdilo waayo. Laakiin caalamkana waa u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, laysla dili maayo, isdilna kama shaqaynayo. Horeyna waa u sheegnay, noloshu kursi nooma aha. Kursigu dadku ka dhexeeya, waa meerto, maalinna qof waa joogaya, maalinta kalena qof kalaa joogaya. Sidaas daraaddeed waxaanan abadiye aanan joogaynin oo beri iyo beri dambe aan ka tegayo, sabab aan uga shaqeeyo in loo dhinto, dhiig u daato oo walaal Soomaaliyeed u dhinto ama u dhaawacmo ma jirto. Sidaas daraaddeed sida dastuurka ku-meelgaarka uu qorayo waan samayn. Awal iyo aakhirba weligeed meel doorasho dadban lagu sheegay ma jirin, meel 4.5 lagu sheegay ma jirin, laakiin dhammaan waxay noqotay adcaful iimaanay ahayd. War wax maxaa ugu yaroon qaban karnaa, maxaan hore ugu sii socon karnaa, maxaan ku gudbi karnaa maanta, berri waa maalin kale eh, saan u lahaynayaan meesha kusoo gaarnay. Iskama sii nagaa karna, iskama sii joogi karno. Waa la soo tijaabiyey, dadka Soomaaliyeed waa la arkay, qof iyo cod waa rabaan. Meelihii qof iyo cod ay ka dhacday oon runtii aad iyo aad horena ugu bogaadinay oo Puntland ay ka mid tahay, waa aragteen dadka safaf dhaadheer inay ku jireen, gabdho carruur xambaarsan ayaa qoraxda taagan oo saf ku jiro si ay codkeeda u dhiiban lahayd. Taariikhda weligeed codkeeda ma ayan dhiiban, marka inay codkeeda dhiibatay rabtaa. Hooyo waayeel ah oo garabka laga hayo oo soo baxday oo rabto inay, muxuu ahay, codkeeda dhiibato. Dadka Soomaaliyeed waa rabaan wax maalaa yacni oo anigaa codka haddii codka la dhiibto anigu cod heli maaye iyo, maxaanku idhahdaa, reerkanagu cod heli maaye iyo, maxaanku idhahdaa, cirkaa soo dumaya, wax soo dumaya male, wax isdilaya male, dal kala tegaya male.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.